Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay go'aano ka soo saareen kulamo maalmihii u dambeeyey ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim Cali.
Shirka golaha wasiirada ayaa saddexdii maalin aynu soo dhaafnay waxa uu ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoona lagu casumay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka golaha wasiirada ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaray arrimo quseeya guud ahaan amniga dalka xilligan uu ku sugan yahay. Shirka markuu soo gabgoobay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoona sharaxay qodobadii ka soo baxay shirka golaha wasiirada.
Ee socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, laguna casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo loogu kuurgelayay xaaladda amni ee dalku hadda ku sugan yahay, waxaa la isku raacay baahida loo qabo in hoos loo daadejiyo sugidda amniga dalka sidii ay horeba ahaan jirtay, iyo in fursad loo siiyo shacabka Soomaaliyeed inay kaalin mugle ka qaataan sugidda amniga, iyo in la helo isla xisaabtan dhaba ah. Waxaana la go'aamiyey: qodobka koowaad, waxaa la dejiyey qorshe dhammaystiran oo lagu sugayo amniga iyo nabadgelyada guud ee dalka, guud ahaan dalka, gaar ahaanna magaala madaxa dalka ee Muqdisho. In talisyada ciidamada nabadgelyada ee booliska iyo nabad sugidda ee heer gobol, fadhigooduna yahay gobolka Banaadir, ay si toosa ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, iyagoo ku howlgelaya awaamiirta iyo tilmaamaha maamulku ku sugayo nabadgelyada iyo amniga magaala madaxa dalka ee Muqdisho. Si loo fuliyo qorshaha nabadgelyada iyo xasilinta guud ee dalka, guud ahaan dalka, gaar ahaanna magaala madaxa dalka ee Muqdisho, waxaa la mamnuucay in ciidan aan ka tirsanayn ciidanka loo qoondeeyey degmo kasta oo ka tirsan gobolka Banaadir aanay wax hub ah oo aan shaqo la og yahay ku jirin la dhex mari karin degmooyinka gobolka Banaadir. In ciidamada ay wataan wasiirada, xildhibaanada iyo madaxda kale ee dowladdu ay sitaan aqoonsi u gaara mar kasta oo ay socdaan. In ciidamada iyo hubka ay leeyihiin shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay ay iska diiwaangeliyaan wasaaradda amniga gudaha, haddii ay wax dhaqdhaqaaqa samaynayaanna ku wargeliyaan maamulka degmada ay ka baxayaan iyo degmada ay tegayaan. Guud ahaan dalka waxaa reeban haysashada hub sharci darro ah oo aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda amniga. Golaha wasiiradu waxay isla garteen in dibudejin loo sameeyo barakacayaasha, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha caalamiga ah.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, warbaahinta caalamiga SBC, Muqdisho.